Maanta oo Salaasaa taariikhdu tahay 7dii bishii toddobaad 2020-ka, waxay Maxkamadda Gobolka Banaadir waaxda tashiga u fadhiisanaysaa kiis dacwadeedka ciqaabta ee nambarkiisu yahay 148.
Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa labada eedeysane ee lagu kala magacaabo Bashiir Cabdinuur iyo Sumayo Axmed Cusmaan oo ka wada tirsan wasaaradda caafimaadka waxay kusoo ogtay qodobada kale ah 241, 366, 375, 363 iyo 376 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaana labadaani ruux ay ka mid ahaayeen sagaal ruux oo ka tirsanaa wasaaradda caafimaadka, kuwa oo dacwadoodu ay ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir, ayadoo nuxurka dacwadana lagu soo oogay eedeysanayaasha ay ahayd lunsasho hanti dadweyne iyo samaysasho isticmaalka warqado been abuur ah. Farxaan Xuseen Maxamed, xeer ilaaliye ku-xigeenka qaranka, ayaa garsoorka hortiisa ka sharaxaya qaabka ay eedeysanayaasha u noqdeen qodobada loo cogsaday.
Mudanayaal, dukumenti kasta oo been abuur ah, dukumenti kasta oo support documenti ah oo loo adeegsanaya lacagahan in lagu musuqo, waxaa loo adeegsanaya tiimbarayaal, tiimbarayaashaas oo maxkamadda la wadaagay. Eedeysano wuxuu ka mid ahaa dadkii adeegsan jiray dukumentiyadaas ama tiimbarayaashaas. Dukumentigeeda waxa ay Sumaya u isticmaashay eedeysanayaasha kaleba si ogaan la'aan ah, wax fasaxa umayna haysanin. Dukumentigaas oo isugu jira qaansheegasho, receipt voucher iyo shaambadda intaba.
Intaasi kadib xafiiska xeer ilaalinta ayaa u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir warbixinta xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka ka sameeyey wasaaradda caafimaadka, taa oo la sheegay inay si faahfaahsan uga hadlayso lacagaha lagu musuqmaasuqay warqadaha been abuurka ah oo la sameeyey. Balse waxay dhinacyada qareennada u doodaya eedeysanayaasha ay codsadeen in waqti loo siiyo si ay kusoo akhristaan, su-aalana uga weydiiyaan warbixintan, maadaama aysan horey u helin nuqul ka mid ah warbixintaasi.
Inaan si fiican uga baaraandegno si aan macmiilkeenna aan u helno muxuu aha dowrka uu ku leeyahay waxyaabahaas iyo hadduusan dowr ku lahayn. Sidoo kalena maragta hadda uu codsaday oo Asli ay ka mid tahay, waxaan u baahannahay inaan caddeymahaas oo dhan aan si fiican uga boganno si aan su'aalaha ku habboon wax uga weydiino, uga wareysano.
Difaac ku sameeyo in waa ku raacsanahay qareenka saaxiibkaga, waqti aan u baahannahay in la siiyo si difaacayna uu kusoo
Dhinaca xeeraalinta waqti fara badan ayuu ku soo darsay. Annagana waxaan codsanaynaa, annagoo xiganayna xaqa dastuuriga ah, in nala siiyo fursad lamida fursadda uu helay inaan ku soo diyaar garowno.
Garsoorka maxkamadda ayaa aqbalay codsiga ay soo jeediyeen abukaatayaasha difaaca iyo eedeysanayaasha si warbixinta lasoo bandhigay ay usoo akhristaan, islamarkaana ugu soo diyaargaroobaan si ay su-aalo u weydiiyaan. Su-aalo weydiinta markhaatiyaasha ay xeer ilaalintu keentay maxkamadda. Maama Asli Faarax Cali waxa ay hilib ari ku iibisaa dabakaayar oo ku taala meel u dhow isbitaalka SOS. Xafiiska xeer ilaalinta ayaa sheegtay in hooyadan waayeelka ah magaceeda loo isticmaalay shirkad ganacsi, islamarkaana teleefoonkeeda lagu qortay, iyadoo labada dhinac ay su-aalo ka weydiiyeen arrintaasi maamada.
Ma taqaanaa wax la dhaho ama dad ka shaqeeya wasaaradda caafimaadka?
Ma aqaan, weligay ma maqal saaka ka hor wakaalad, weligay ma maqal saaka ka hor, ma maqal.
Weligaa maada maqal?
Weligay ma maqal.
Magacaaga iyo lambarkaaga cid ku weydiisato?
Waaba yaabay, maya.
Cid ku weydiisato tiri waan isticmaalaynaa ma jirtaa?
Maya, maba aqaanba. Markii lay soo waco waxaa leeyahay lacagta waxa kuugu jiray kaa shubanayaan demi ma demin aqaana, ilmaha ii daysha.
Sidoo kale waxaa maxkamadda la hor keenay Farxaan Cabdixakiin oo ah askari ka tirsan ciidanka dembi baarista ee booliiska Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid ah kooxdii baarayay falkan musuqmaasuq ah. Labada dhinac ayaa sidoo kale su-aalo ka weydiiyey arrintaasi.
Shirkadaha uu sameeyey sheeg hal iyo laba tig.
Waxaa ka mid ah kuwii hadda lacagta lagu xaday oo ka mid ah oo isaguna xoogaa. Waxaa ka mid ah quality procurement ka mid ah, taxiga ka mid ah. Waxaasoo dhan wax ayagu shakhsiyan oo qayb ka ahaa mana aha wax jiraba sidii banaanba. Markii la soo baara wuxuuna ku saxiixayaa inay lacag ku baxdo sax yihiin. Maasanta.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.